Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayo meel walba waa dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dunida, gaar ahaan waxaan ku eegi doonaa dowladda wadanka Maraykanka oo weerar ku qaaday mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Iiraan. Dabadeed maxaa dhacay? Sheeko cajiiba ayaan idinka haya haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo wararkii ugu dambeeyey ee gacanka Hurmus iyo xaalad culus oo sidoo kaleeto iyana laga soo weerinayo ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo wacd ku maray duqeyn culus inay ka geysan doonaan dowladda wadanka Iiraan haddii aanay si deg dega u tanaasulin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyo sidoo kaleeto marxaladihii ugu dambeeyey ee gobolka ayaanu barnaamijyadana kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo qodobadan ka mid ah Maraykanka iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka oo iyaguna si weyn isugu fahmi la sida la yeelayo waxa dowladda wadanka Iiraan laga yeelayo, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka iyo ururka NATO ku jiro iyaguna shir u furmayo. Mid ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee wadanka Maraykanka uu leeyahay, weliba markab dhowaantan dowladda wadanka Iiraan ay weerartay, gantaalana ay la heshay, dib ayuu hadda dagaalku ugu soo laabtay. Dowladda wadanka Maraykanka dagaalo culus ayay qabanqaabinaysaa. Wadahadaladii Bakistan la doonay inay ka dhacaan guud ahaanba waa fashilmeen, laakiin madaxweyne Donald Trump waqti wadahadaladaasi la qaban doono ayuu sheegaya. Waqtigee weeye? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii laka dhigo. Wararkan iyo wixii kusoo kordha ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Aad baad umahadsantiin. Mar walba soo dhawaado, kanaalka subscribe siiya, guuleysta meel walba aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaado hagaag. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeto waaxda difaaca dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan taliska dhexe ciidanka dowladda wadanka Maraykanka, ayaa sheeko cajiiba warinaya. Ciidamada badda ee dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa jooga meelaha ka fog xeebaha dowladda wadanka Iiraan, ayaa isku dayay mid ka mid ah maraakiibta markaasi kaargoga qaada ama shixnadaha qaada ee ganacsiga dowladda wadanka Iiraan. Markabkaas waxaa sida ay waxda markaasi taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanku ay sheegeen, markabkaas waxa uu diiday in markaasi amarada ciidamada milatariga wadanka Maraykanka u hogaansimo, laakiin mar dambe uu madax adeeg sameeyey. Waxay sheegeen ciidanka Maraykanku in xabado ay ku fureen. Markabkaasi mar dambe waa istaagay sida ay werinayaan waaxda Pentagonka ee dowladda wadanka Maraykanka. Mashaqase markan ayay dhacday markii ay ogaadeen ciidankii ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in markabkooda meeshaasi lagu haysto. Durbaba ciidamada milatariga iyo guud ahaan ilaalada kacaanka oo hubaysan ayaa aaday markabkaasi. Mar dambe maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ee markabkaasi rasaasta ku furtay iyo kuwii dowladda wadanka Iiraan ayaa nafooda isdaray sida ay warinayeen wakaaladaha wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Maraakiibtii dagaalka dowladda wadanka Maraykanka ayaa cagaha wax ka dayay. Mar dambena waxa ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan markabkoodii si nabada inuu kusoo gaaray mid ka mid ah dekedaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dowladda wadanka Maraykanka maraakiibteeda dagaalka digtoono ayay kaga jiraan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Sidoo kaleeto Maraykanku waa huba inaanay marna ishooda gaban doonin ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Kahor dagaalka ayaa tiro dhowr mara maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka iyo doomaha dowladda wadanka Iiraan ay isfara saareen. Markii dambena maraakiibta Maraykanku waxaa lagu kalifay inay dib u laabtaan. Ilaalada kacaanka iyo ciidanka badda ee dowladda wadanka Iiraan ayaa dharbaaxo adag gaarsiiyey dowladda wadanka Maraykanka. Donald Trump hadda inkastoo xaalado culus uu wajahayo, oo xitaa mid ka mid ah barnaamijyada iyadii aan idinkula wadaagnay in qaar ka mid ah qolalka laga maamulo dagaalka laga fogeeyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, laakiin dhinaca kale arrintan markaasi isku dhac culus ayay muujinaysaa. Qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin haddii markaa maraakiibta dagaalka dowladda wadanka Iiraan iyo kuwa Maraykanka ee xeebaha Iiraan ka fogay isxabadayn lahaayeen, ciidanka ilaalada kacaanka durbiga ayaa u saaran. Waxaana hubaalay sida laleeyahay maraakiibtaasi dowladda wadanku Maraykanka inay qiiqi lahaayeen haddii ay rasaas culus isdhaafsan lahaayeen mid ka mid ah ama dhowr xabo oo ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Iiraan, inkastoo markii dambe ay carareen maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay markabka la yidhahdo General Ford in dib loo soo markaasi uu usoo laabanayo, islamarkaana kusoo wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe. Markabkan waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee dowladda wadanka Maraykanka. General Ford markabka la yidhaahdo, dowladda wadanka Iiraan gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa 100 gantaal ku garaacay, xilligaasoo dhaawacyo culus ay gaareen. Waxaana la weriyey dhowr maalmood inuu ku gubanayay badda markaasi badda Casmeer u dhow, si gaara dhulka Falastiiniyiinta amaan idhaahde dhulka dadka muslimiinta ah ee xoogga looga haysto. Waxaan u jeedaa dhulka Israel hadda ku amartaglinayso. Laakiin markabka muddo dheer kadib hadda dib ayuu usoo laabtay sida laleeyahay, isagoo lasoo dayactiray. Waxa uuna sida ka muuqata Maraykanka mar labaad u diyaargaroobaya dagaal culus lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Si kastoo ay ahaataba, marka inkastoo maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka marba marka ka dambeysa isku dayayaan weerar lagu qaado wadanka Iiraan iyo si weyn inay isu soo abaabulayaan, haddana khubarada intooda badan waxay leeyihiin dowladda wadanka Maraykanka waxaanay faatabakh ayay ka tahay, maxaa yeelay ciidanka ilaalada kacaanka gantaaladooda.
Meel walba oo hadda maraakiibta dagaalka dowladda wadanka Maraykanka ay taagan yihiin si wanaagsan ayay u gaarayaan. Sarkaal isra oo isaguna ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa wacad ku maray haddii khalad ay samayso dowladda wadanka Maraykanka, tillaabo adag inay qaadi doonaan. Ha isku dayanina inaad nacabsi gelisaan, taasi waa hore ayaan meel iska dhignay. Nooma kala jecelin nolol iyo geeri haddiiba aan wadankeena difaacanayno, ayaa laga soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan markaasi milatariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa hagaagka. Dhinaca kalena, amiirka dowladda Qatar ayaa telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Holland, waxaana uu markaasi ka sheekaysteen, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo, marka in labada dhinac ay wada hadlaan, sidoo kaleetona la iska kaashado amniga gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, Mudane Cabaas Caraji, ayaa telefishinka Aljaziira sida uu qorayo isaguna waxa uu sheegay inuu la soo xiriiray wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Bakistan, waxauna ka codsaday dowladda wadanka Iiraan inaanay jibin xabad joojintii. Waan aragna, ayuu yiri, inkastoo culeysyo badan ay idin haystaan. Laakiin Cabaas Caraji ayaa sheegay inuu u sheegay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Bakistan markii ugu horeysay dowladda wadanka Maraykanka akhlaaqiyaadkeed inay hagaajiso. Haddii ay hagaaji weydana dowladda wadanka Iiraan, waxa uu sheegay Mudane Cabaas Caraji inaanay waxba dhulka ka yeelay, siduu qorayo telefishinka Aljaziira. Waa hagaagka. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay in Isniinta soo aadan ay wada hadallo dhab ay ugu furmi doonaan dowladda wadanka Iiraan iyo sida oo kaleeto marka dowladda wadanka Maraykanka. Master Trump ayaa yiri wadahadalka Isniinta ayuu furmi doonaa, inaguna wafuudeena ayaan diri doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka DJ ayaa hogaaminaya iyo Witkoff oo ah isaguna ergeyga Donald Trump ee gobolka Bariga Dhexe, iyo Kushner oo isaguna wiil qaba markaa ninka qaba gabadh uu dhalay Donald Trump. Markaas ninka la yirahdo Kushner iyo Witkoffna waa mid ka mid a labada nin ee sida weyn markaasi Donald Trump saameyn ugu leh, inkastoo la wariyo Witkoff inuu wakiil ka yahay maamulka gumeystaha Israa'iil. Isla dhinaca kale, intaanan ka bixin wararka Iiraan, ee wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caraji, sida telefishinka Aljaziira oo weliba qaybta af Carabiga ay daabacayso, Cabaas Caraji ayaa sheegay in marna aanay suurtagal u noqon doonin iyadoo la handadayo dowladda wadanka Iiraan miiska wadahadalka inay fadhiisato. Waa in dowladda wadanka Maraykanka guud ahaan handadaad ay daaqada ka tuurtaa. Waxaa kaloo uu sheegay in mid ka mid a maraakiibtooda dowladda wadanka Iiraan ay markaasi xabadaysay dowladda wadanka Maraykanka. Waxa uu ka codsaday dowladda wadanka Bakistan, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, waxaas oo dhan in wax laga qabto. Waxay daliil u tahay, buu yiri, sida aanay wadahadal u doonin xukuumadda Washington. Cabaas Caraji waxaa la wariyaa inuu yahay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu mayalka adag marka laga hadlayo gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waana nin si wanaagsan u yaqaana diblomaasiyadda, isrogroga siyaasadeed iyo sidoo kaleeto danaha joogtada ah ee diblomaasiyadda la xiriira. Marka inkastoo dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda aanay sheegin Isniinta kulankaasi inay tegi doonto, laakiin waxay fariin wacdi ku dirtay haddii dowladda wadanka Maraykanka aanay tallaabo kala qaadin oo aanay joojin arrimaha ka dhanka dowladda wadanka Iiraan iyo maraakiibta dowladda wadanka Iiraan ee ku soo socda heebaheeda ama dekadaheeda ama kuwa caalamiga ah ee kusoo socda dekadaha wadanka Iiraan aanu Maraykanka ka leexan, arrintaasi falcelin culus inay imaan doonto. Dhinaca kalena, wadamada Khaliijka ayaa iyaguna culis badan warinaya in hadda ay wajahayaan, maxaa yeelay dowladaha Carabta waxaad moodaa iyagoo xaaladda uu ku liito markaasi dagaalka inuuna soo galay. Mar kale hadda haddii Iiraan iyo Maraykanka isku qalab qaataan, dabcan waana la isku qalab qaadan doonaa, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka maraakiib dagaal oo aad u tiro badan ayay soo gelinaysaa gobolka Bariga Dhexe. Waxayna u muuqataa mar kale dowladda wadanka Maraykanka inay qaadi doonto abaabul isugu jira cirka iyo dhulka, laakiin khubarada iyo dadka militariga ku takhasusay waxay leeyihiin askar badan oo Amerikaan ah ayaa aboorka manfacsan doona haddii khaladkaasi ay samayso dowladda wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa Iiraan ka codsaday inay soo dhiibto uraniumta ay bacrimisay. Iiraanna taasi waxay ku tilmaantay qoraxdu markay galbeed ka soo baxdo ayaan soo wareejinaynaa. Iska fahan, waxaa laga wadaa handadaad wax la igagama qaado, nin ii degdeglayaana weligiis waxay leedahay dowladda wadanka Iiraan dusha igama fuurin, dagaalna waa la istaabanay, horena waa la isdukum dakum ayaa la iska dhigaya. Marka Iiraan waxay leedahay dowladda wadanka Maraykanka marka ugu horeysa waa inay fahantaa Iiraan way rayoonaysaa, rayadaha ka toosto. Haddii galbeed bari isbedelaan, suurtagal ma noqon doonto inaan hubkana ku wareejino cadowgeena, ayay leedahay dowladda wadanka Iiraan. Hagaag. Dhinaca kalena, maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa dib u cusbooneysiyey weeraradii ay ku qaadi jireen magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen inay sii kordhin doonaan weerarada ay markaasi ku qaadayeen magaalada Gaza. Waxay ciidanka gumeystuhu ay sheegeen goobo hor leh in ay qabsadeen, islamarkaana ay doonayaan gaar ahaan dhinaca bariga in ay markaasi u durkaan maleeshiyaadka gumeystaha ah ee duulaanka ku jooga magaalada Gaza. Inkastoo maalmihii u dambeeyeyba duqeymo culus ay ku hayeen maleeshiyada kooxda duulaanka ah ee magaalada Gaza, haddana xoogaga gobonimo doonka reer Falastiin iyaguna qaado qabo ma aha.
Waxaad moodaa in muddo badan ay weli xogaga reer Falastiin ay u samrayaan, laakiin wixii Libnaan ka dhacay wax ka xun ayaa la isla kulmi doonaa. Qaar ka mid a muxaliliintuna waxay leeyihiin dagaalka markan hadduu soo laabto, Khazina dagaalkay soo geli doontaa, Libnaan warkeeda badaa, xogaga reer Yemen qoriga ayay keeb ka hayeen, ilaalada kacaankana dhulka wax kama yeelaan. Sidaas daraaddeed kabtay ma aragtay mar dhow inay ka dhacayso Israa'iil shaki kuma jiro sida la leeyahay. Marka walwal tira badan ayaa la muujinaya. Wadamada reer galbeedka haddii aynu aadnana, iyaga iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump xaaladda waa ku liidata oo waxay taagan yihiin talow yaa noo kala dabqaada. Wadamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa si weyn isugu dayaya in la qaado cunaqabateynta lagu hayo wadanka Iiraan, gaar ahaan badda, maxaa yeelay dowladda wadanka Iiraan iyana musiibo kale ayay sii sameynaysaa. Marka dowladda wadanka Maraykanka waxay leeyihin reer galbeedku adinku iskuma jeedaan ee malahaygu innaga ayaadna curyaaminaysaan, waxaad noo rujuucsinaysaan ama aad noo dulleynaysaan cadowgeena wadanka Ruushka hor in muddo ah qorsagaaro ku hayna. Laakiin madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa hadda dhoosha ka qoslaya, wuxuu leeyahay war adinkoo qasban maad ii timaadaan si wacanaan idinla gorgortame, maxaa yeelay qabowga iyo kulalka ka jira wadamada reer galbeedka koronto la-aan iyo gaas ama noolaan doonaan. Marka wadamadoodana shidaal kama soo saartaan. Hadda la socda daawada, wadamadooda shidaal la-aan inay yihiin ma aha, laakiin jiilasha tobanaad ee soo socda ayay doonayaan caruurtood inaanay gaajo ku laan, laakiin inta ka horeysa se khaliijkii waxaanay bixiyaan si mar walba Yurub ay u ahaato qaarad barwaaqa ah. Wasiirka difaaca ee maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa isaguna sheegay wadahadallo warkeedaba iska daayay in mar kale ay dib u qaadi doonaan weeraro culus oo ka dhana dowladda wadanka Iiraan iyo xoogaga gobonimo doonka ah ee gobolka ka dagaalamaya. Inkastoo Israa'iil ciidamadeedu ay qaati kala taagan yihiin oo dhibaato badan oo ciidamada ka kala jirta la werinayo ama gudahooda ka jirto, qaar tiro badan ayaa weliba waashay, qaarna iyaga ayaa isxabadaynaya. Iska daa 100 kilomitir, dowladda maamulka gumeystaha Israa'iil 10 kilomitir ayay 200,000 oo askari iskugu geysay, maalin walbana dhigta dhiiga loo diraa. Marka si kastoo ay ahaato, waxaa laleeyahay xaaladda iska daaya Israa'iilna Iiraan weerar ku qaadee, waxay Ilaahay ka baryaysaa in mar un Iiraan markaasi ay abadda laga joojiyo. Laakiin dhinaca kale hadda Netanyahu markii laga hadlayo, Netanyahu isagu wuxuu rabaa dagaalkan inuu sii socdo, sababtuna waxay tahay haddii dagaalka laga joojiyo isaga ayaa maxkamad lasoo joojinaya. Marka odagu waxa uu doonaya si u noolaado mar walba waa inuu dagaal socdaa, dagaal uu socdaa. Marka dhinaca kalena warbaahinta gumeysta ayaa iyaguna waxay daawacayaan in dowladaha reer galbeedku ay hadda la arkayo in Israa'iil ay yoolbaarayaan oo markaas ay si weyn ugu soo horjeedaan. Laakiin carada tirada badan ee wadamada reer galbeedka waxay ka dhalatay markii wadamada reer galbeedku ay isku dayeen markaas in wadamada Maraykanka iyo maamulka gumeystaha isku dayeen in xaalad dhibaato culus ay ka sameeyaan gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, laamaha ammaanka ee dowladda wadanka Iiraan ayaa gacanta ku dhigay 100 qof oo jawaasiis ah, kuwaasoo ku howlanaa sida la leeyahay howlo markaasi fadqalaha oo doonayay in gudaha wadanka Iiraan ay weerar ka geystaan. Waa markii ugu horeysay oo tir intaan la eg oo caloosha u shaqaystaal ay gacanta ku dhigaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Isku soo wada duuba, waa anigii hore idinku yeeriyay, laamaha ammaanka wadanka Iiraan guud ahaanba heegan buuxa ayay ku jiraan. Jawaasiista reer galbeedka, Maraykanka iyo maamulka gumeysta u shaqeeyaya ayaa haddana masiirkooda si weyn aan markaa mugdi ugu jira, sida qaar ka mid a muxaliliintu iyo warbaahintu ay tabinayeen. Ciidanka Iiraan daqiiqad iyo maalin walba waxay faraha ku hayaan kuwa jawaasiista ah ee mar walba isku dayaya markaasi fadqale amni dare inay ka geystaan. Weliba dhinaca iyo galbeedka wadanka Iiraan hadda culays badan ayaa saaran oo ciidanka halkaasi feejignaan weyn ayay kaga jiraan, maxaa yeelay waxaa jira kooxo Kurdi ah oo caloosha u shaqaystayaal ah, kuwaas oo doonaya inay ka caawiyaan Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil weerarka lagu qaadayo wadanka Iiraan. Hagaag, dib intaana kulma joono, nabadgelyo.